Maamulka gobolka Hiiraan iyo qaar ka mid ah nabadoonnada magaalada Beledweyne iyo sidoo kale Faarax Gacame oo horey usoo noqday wasiir ka tirsan Hirshabelle ayaa waxay si wadajir ah ugu tacsiyadeeyeen qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay Allaha u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ka mid ah duubabka dhaqanka kuwooda ugu caansan. Waa kuwan qaar ka mid ah mas'uuliyiinta uu ka tacsideynaya geerida ku timid Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kulli nafsun daaqitulmowt, naf kasta way go'aysaa. Waxaan tacsi u dirayaa dhaqanka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo eheladii uu ka tegey Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Inta aan kala socdo taariikhdiisa, Ugaas Xasan wuxuu ahaa dadka Soomaaliyeed dadka ugu macaariifta badan, macnaha relationka ummadda Soomaaliyeed ula lahaa. Nin aad u xiriir badan uu ahaayo ummadda Soomaaliyeed xiriir badan ku dhaxle, nin aad u deeqsiya oo gacan furanna wuu ahaa. Aniga wakhtiga aan isbarannay wakhti aan aad u fogeyn uu ahaa, laakiin intan taariikhdiisa kala socdo ama intii aan isbarannay aan dee aan ku arkay oo dhaqamadiisa, wuxuu ahay nin aad u saaxiibo badan. Waxaa kaloo ahay nin aad u gacan furan oo deeqsiya. Waxaan leeyahay samar iyo iimaan eheladii uu ka tegey iyo ummaddii uu mas-uulka ka ahaa iyo reerkii uu ugaasku ahaa iyo ummadda Soomaaliyeed oo saaxiibadiisaba. Waxaan leenahay runtii waxaa la dhihi karay muu ahayn ugaas jifee, ugaas Soomaaliyeed uu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto saaxiibkay, anigana saaxiib qaas aan ahayn. Ilaahay ha u naxariisto.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyal uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ayaan halkan tacsi tiiraanyal uga dirayaa, gaar ahaan ummadda reer Hiiraan, geeridii naxdinta lahayd oo ku timid Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Warfaa. Si gaara waxaan tacsi gaara ugu sii dirayaa reer Xasan Ugaas ilaa reer Khaliif Ugaas iyo reer Warfaa intaba. Ugaaska Allah u naxariisto, naxariista janno Allah ka waraabiyo, qabriga Allah u waasiciyo, Jannatulfirdowse Allah ugu bishaareeyo. Ugaaska intaan ka aqiin wuxuu ahaa nin wadaniya, Soomaalinimadu ku dheer tahay, ummadda Soomaaliyeed isugu mid tahay, nin hal adag aan ahayn, qaacinu waddan wadaniyahow ahaa, Soomaalinimaduna aad ugu dheer tahay, dhaqankana ku dheggan. Runtii maalin madow bay noo tahay, annagana samir iyo iimaan buuxa Ilaahay ha naga siiyo, asagana naxariistii janno Allah ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Maantay waa maalin murugo, maanta waa maalin murugo, waa maalin oo baxay ugaas aad iyo aad u qiimo badan oo ahay ugaas Soomaaliyeed, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Roble. Ugaaska intaan anugu kullu taariikhaan aan ka aqaano wuxuu ahaa ugaas aad iyo aad u qiimo badan, hogaamiya bulshadu u dhexayso, jecel wanaagga iyo horumarka, jecel wadajirka Soomaaliyeed. Wuxuu ahay Ilaahay baa naga jeclaystay. Maanta tacsidiisii, abaabulkii, soo dhoweyntii, sidii meydkiisii si sharaf iyo karaamad leh wufuudda caalamka meel kasta nooga kala imaanaysa u diyaar garoobeynaa. Asigana waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto ahalkii iyo qaraabadii, khaasatan dadkii sida gaarka oo u caleema saartay iyo Soomaali weyn oo dhan waan uga tacsideynaynaa. Samar iyo iimaan Allah naga siiyaan leenahay, asigana jannadii firdows Allah ugu waraabiyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaan bulsho weynta Soomaaliyeedna mar labaad iyo mar saddexaad waan uga tacsideynaa.
Cabdisamed Cilmi Cabdiraadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Jubbaland, Beledweyne.